Suldaan Ladiif Sayid Jibriil oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu fariin cabasha u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka codsaday in loo baahan yahay dhul ay hore u siisay dowladda hoose in uu madaxweynaha Somaliland isaguna u sii ayiday, islamarkaasina ku taageero sidii dhulkaasi loo siin lahaa. Suldaankoo maanta Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu codsigiisaasi fuliyo, waxaana uu yidhi:
Somaliland tacab badan baa ku soo baxay, haldan badan baa la soo dalay, aad iyo aad iyo aad iyo naf iyo maal badan baa loo soo horay daltan. Beridii horena cidu inama qasbine, inataa haltaa deynay Xamar ictiraaf martii layna ictiraafay oo dowladnimadeena Xamar tu biirinay. Martii dambena waynu la soo noqonnay 91-tii. Haddaynu la soo noqonnay oo naf iyo maalba aynu u hurnay, waxaa wanaagsanayd inta laysu hayhaysta waxaan qiimo lahayn in lala hawl dalo oo caalamta dad dooni oo debadooda horeba qaabilsan ictiraafta oo meel walba tada in loo sameeyo oo dowlad kasta la hor fadhiisto oo la yaraa shuruudihii nalatu ictiraafi lahaa waanu buuxinay. Wanaagsan ictiraafta Somaliland oo aanu helno oo loo hawl dalo ayaa nooda wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, maanta taladii dalka iyada haya, waxaan leeyahay waa labadii nin ee haldamayaasha SNM naf iyo maalba usoo horay tataca fadhida oo yacni ictiraaftaas sidii loo heli lahaa fuladooda qabta. Annatu haddaanu nahay anigoo Suldaan Nadiif Sayid Jibriilah, waxaan taageersanahay Somaliland in ictiraafteeda la raadiyo oo meel kasta loo daro sidii loo heli lahaa ictiraafta Somaliland ayaan anigu taageersanahay oo mar walba taageersanahay. Waxaan idiin sheegayaa talabaad, waxay iidu xitaa ina yar baa ii dhalatay, 8 imika 9 sanadood bay jirtaa. Wadnaha ayaa daloolay, laba waayarna way taagnaayeen, salaadiin badan baa raacday, maayartaa layla teeday toltoto balood dhula sii baa layidhi uu dibadda udu qaaday inantaa yar, waa nin mujaahida oo dalta usoo haldamay, sii baa layidhi balood wuu siiyey. Makhaadda inanta ayaa laydu qoray. Dabeedna martii horay meeshii waxaana ta hawl galay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin baan xafiiskooda udu teday. Martaas Siilaayaa fadhiyey tursida. Martaan udu teday waxaan tu uri, war inantii yarayd baa wadnuhu ida daloola, baloortaana waa lay siiyey, haltaa maqaada inanta yaa layda iibsanayaa, haltaa wax idila qabta. Way la hadleen dowladda hoose, waxayna suldaanta wax la qabto haltaa ee uu doonayo udu qora. Haltiibaa dabeedna ayaa laydu qoro, maayartu idu qoray. 8-daas sannadood baan lahaa. Intaa martaan tado ee aan israha meeshii calaamadii waa inamadii nimantii beerta lahaabaa aad iyo aad ii cadhiidhiyey oo isoo cadhisayey. Maayartaan ku soo noqday, maayartu wuxuu yihi anaa dhammeeye, meeshaadu waa meel wanaagsane dayso. Waayey baan siday meeshii sidai hoyda maayartina yidhi anaa dhammeeya ayaan imita la yidhi meeshii waa ladaa qaaday oo waxaa taa qaaday madaxweynihii ayaa dantii duud qaatay oo si tale uma qaadanaya, yidhi waxaan tu sameeyaa dawaadhida Berbere laga soo rarayo ayaad tu nasayso haltaad baatinita delisa. Dowladda hoosaan u teday, cidday qusaysay baan u teday, maayarta ismaana ardlatiisa ciddii beridaa laydu ballamiyey meesha idaysay baan u teday oo haddana mar labaad laydu qoray, mar saddexaad laydu qoray, layidhi meeshii soo xalaaleeya. Yacni tuwii martaan u tedayna waxay idu idhaaheen ee meeshii madaxweynaha ayaa dan duud yar waan tadhidiyaayo hawlaha duud tala xidhiidh baa laydu yiri. Madaxweyne, run iyo been waxay tahay war ma hayo, run iyo been waxay tahay war ma hayo. Filim maayana meel yaroo nin mujaahida la siiyo, ina yaroo wadnuhu daloosho la siiyeyna in madaxweynahaydu in uu odhanayo suldaanadii falada qaado. Martaa waxaa weeye madaxweyne, bar inay run tahay inay been tahay war ma hayee, waxaan taa codsanayaa inaad iida soo jawaabtid arrintaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.